Halo.
Halo, ha.
Su-aal aan ku weydiina ku saabsan dhanka salaada.
Haye.
Waxaan joogaa waddan Carabta.
Waa garta.
Marka nimanaha waxay samaynayaan markii salaada duka tago, midaa kula ordayo salaadana waa uu jijibinaa, qur-aankii uu ku dheelaa, faataxada saxi maayo. Marka dadka Salaada dan ku xigta salaadaydu ma ii saxan tahay mise waa sii dukaa?
Imaam miya? Imaam miya?
Haa, imaam waay, laakiin wax uma saxni.
Ma laga yaaba qiraa'ada adiga Soomaalida Abi Camar aad aqaan in akrinaya qira'a kale akrinaya, ma laga yaaba?
Maya, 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 qiraa'ada waa ogahay inay laba nuuc taha, laakiin isagu qur-aanka dhamo ku dheelaabe, qaar uu ka boodaa xataa.
Maya, waa haddii uu arkaanta qur-aanka oo faatixada fiiri haddii oo waxay
Markii loo sheegana waxa waaye yara xoogay waxaad moodaa inuu yara iskala kaawan yahay.
Carab miya ninka?
Haa, carab waa, haa.
Fiiri, wixii oo salaada oo arkaanteeda ah oo sida faatixada oo kale hadduu jibinayo laguma xerinayo, salaadiisa salaada way jabaysaa, laakin waxaa rukni ahayn. Bacd culamaa waxay leeyihin waa laga saxaya haddii aad laakin naftaada dhibsatay oo waswaas aad ku galayo, waa meel kale kaligaa tukanaysa ama jamaaco kale la tukanay, laakin wixii salaada jibiya looga furana keliya insha Allah. Dhinaca kale.
Ayo, mahadsan.
Halo.
Ha.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Suuli aan rabaa inaan la hadlo shiiqa.
Ha, saa kula hadlayo.
Asalaamu calaykum Sheekh Suuli, waa ku salaamay, salaanta islaamkaa kugu salaamay.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Baarak allah.
114 qur-aanka cadidii.
Baaraka Allah fiik.
Hooyo, waxaan ahay qof weyn ahay, maasha Allah, hooyo Soomaaliyeed.
Ma sha Allah, ilah ku xafido.
Waxaan jiraa, maxay ahayd, 77 sano.
Ma sha Allah, ilahay cumriga ku xafido.
Aamiin kulligeen. Marka shiiqa, waxa way kastoo hadda waxaa ka sheekeynaysay dadka beenta sheegaya. Marka aniga been inaan sheego ma rabin, laakiin kastoo waxbaa iigu jirabay.
Waa
Waxa way gabdha ilma gabdhahan dhalay oo ay dhibeen. Waxay way dhibeen hoy, aada ii dhibeen qaarkooda. Marka waxa way waxaan dhahay waa i dhibeen, waa xanaaqay. Marka waxaa iri Sheekh Suuliya aan la hadlay. Marka beenaan kaa sheegay yaraalo Sheekh Suuli, Sheekh Suuliya aan la hadlay. Waxaan iri, maxay ahayd, Sheekh Suuliya idin sheegaa, iri minaa been i maxay idhibteen. Waxaan ku iri Sheekh Suuli gabdhayaa idhibeen. Marka gabdhahayga hadday idhibeen, waxaan shiiqa maxaan sameeyaa? Marka shiiq wuxuu i yiri Ilaahay ha soo hanuuniyo, adigan u duceey, saasuu shiiqa iyiraa iri. Marka shiiqa dembigaan kaa galo weyn oo yareen oo been baan kaa sheegay, afkiisaan kaa weydiisanaya.
Baaraka Allah fiik. Cafis, cafis, cafisaa tahay hooyo. Ilaahay subxana wataala ku xafido.
Aamiin.
Ilaahay ha ku xafido. Wax hadda weyn igama sheegin. Kulleyto saasna waa ku dhihi lahaa aniga oo u duceydaasaan ku dhihi lahaa. Marka u sabar gabdhaha, waa mar labaad baan ku dhahaa, waa kaas haddaan ku dhahayaa. U duceey waalidka, ducada ilmaha waa loo aqbalaa. Nabiga alayhi salatu wasalaam wuxuu yihi thalaatha dacwaat laa turad, saddex dacwo lama soo celiyo. Waxaa kamid ah dacwat lwaalid liwaladihi, waalidka inuu caruurtiisa u duceeyo. Gabdhahan waxaan leeyahay, war hooyadiina adduunyada cuquubaadka kusoo degdegay kamid taha caasa waalideynka iska ilaaliya. Hooyadiina heer ay gaarto inay been sheegto ininka ku kaliftaan wax sahlan maa naftigooda. Waxaan leeyahay hooyadiina cafiska dalbada. Anigana hooyo ku cafiyey, kuwa janno firdows ku kulma Allah naga dhigay. Anna waxaan kaa codsanaya isoo duceeyey mar kasta insha Allah.
Adigu waa ducaysanta, maasha Allah. Aniga meel kale ma fiirsado, adiga ku fiirsadaa hooy mar kasta, khamiis kasta waa taagana.
Jazaka Allahu khayr, ilah ku baraka, Allah ku baraka.
waa Jeclahay.
Ilah ku xafido.